Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladayaal iyo dhegmaaladayaal kula faylaha ku dhawaada barnaamijkii muro siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Qodobadan ka xiisa badan barnaamijka oo ku guudaasan ku dhegmaaladaasan way baa kumid ahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre geeka xilalkan shal wareejiya taliyaagii hore iyo taliyaaga cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Barnaamijka siinka hayna ku guudaasan ku dhegmaaladaasan. Guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya oo geedka dooraday gudoomiye cusub. Maamulka Jubbaland oo ciidamo cusub ka bandhigtay degmada Doolow.
Ogeysiis, ogeysiis. 8-da Febraayo, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala'aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayo. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaalahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw 0 ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fada doone 6%. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fada doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fada doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastusu ku jare canshuurta ka waajibta shaqaaloga wali inuusa toos ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaax. Hoob canshuurta waqtigeeda lagu bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ay siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Guldayaal, dhegmaaladayaal, qodobadaas iyo qodobo ka xiis badan barnaamijka uu ka siin kahayna ku guuldaas ku dhegmaaladaas. Haddaba siin qodob qodobka koowaad: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre geeka xilka si rasmi ah shal wareejiya taliyaaga cusub iyo taliyaagii mareediye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo khudbad inii badan taabadaadka jeedi sasaadsow ra-iisul wasaaraha iyo taliyaaga cusub anka ilaahay ku tugin xilkiisa kaastura.
Meeshan aan taagannahay waa meesha uu yaallo ee lagu ilaaliyo, sida la sheegay, calanka qaranka Soomaaliyeed. Waa meeshan uu yaallo calanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa meel qudsiyo gaara iyo ixtiraam gaara leh iyo qadarin. Waa meesha dalkani uu ka jaban yahay, haddii uu kabmana uu ka kabmayo. Waa meesha dal uu ka burburo, hadduu dhismana uu ka dhismo. Dalkaani wuxuu burburay markii ciidankiisu burburay, wuxuuna dhismi doonaa markuu ciidankiisu dhismo, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa la hubaa inay duruufo adag, aada u adag, dhammaan ciidamada qalabka sida ay ku shaqeeyaan, sida uu qof kastoo Soomaaliya oo qarankan u shaqeeyaayba duruufo adag ugu shaqeeyo. Ugu yaraan ama ku dhowaad 4 milyan oo ubad Soomaaliyeed ah oo waxbarashadii gaaray oo bannaanka jiijiifa ay idinka idin sugayaan inaad iskuulo u dhistaan. Si iskuulo loogu dhiso waa inaad nabaddii sugtaan. Markii nabad la helaa, meeshii nabada iskuul laga dhisaa. Dadkeenna oonka u dhimanayaay inaad cadow ka dulqaadaan bay u baahan yihiin si ceelo loogu qodo. Kuwa cudurka u dhimanayaay inaad xoraysaan bay u baahan yihiin si isbitaallo loogu dhiso. Camaliyad isku wada xirxiran ayay tahay waxaa duruufaha laga hadlay oo dhan, waxaana bays u ah nabadgelyada ayaa bays u ah. Sidaa darteed, anigoo garwaaqsan inay lagama maarmaan tahay in xuquuqda ciidanka iyo duruufihiisa inay mar walba priority noo yihiin, wayna noo yihiin. Budgetkeennaad ka garanaysaa. Marka budgetkeennu 70% iyo wax ka sii badan Amni buu aadaa. Waxay ku tusinaysaa marka duruufta ayna haysan mooye, dadaal inaguma yara. Waxaan rumaysnahay ciidankeennu, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilka la wareegay, inuu ciidanka maamulo iyo inuu ciidanka dib u dhiso way kala duwan tahay. Waxa mainka hadda la rabo waxa weeye oon u soconnaay qaran dhis baan ku jirnaa. Waa la hubaa sanadkii hore sanadkan uu ciidanku ka fiican yahay, sanadkan sanadka dambuu ka fiicnaan doonaa, kan kale ke dambuu kasii fiicnaan doonaa. Marka sideedaba mar hadduu progress socdo iyo waad ka soo raysay hadday socoto aad daahdidbe, waxaynu isku haynaayo waa speedka, sidaynu si xoog lagu dhaqaaqnaa un mooye, laakiin inagama qaldana, waynu soconnaa. Dagaalka aan kula jirna cadow, dee dagaal nebigaaba sheegay calayhi salaatu wasalaam, alxarb sijaal. Dagaalku yacni waa moorkays, marna adaa lagu jebinaya, marna adaa wax jebinaysa, waa lagu dili, waxbaa dilaya. Ya yuqaatiluuna fi sabiili illahi fayaqtuluuna wa yuqtaluun, waana la dilayaa, waxna way dilayaan, ayagaa dilaya, ayagana waa la dilayaa. Marka dagaal micnihiisaaba sida ah. Maalin marka haddii meel lagaa soo riixo, micnaheedu ma aha inaad jabtay, maaha. Reform culus ayaa socda, soona socday weligiis. Waa markhaati baadna ka tihiin reformka si u adag yahay, si u dhib badan yahay, environment iyo bey-a adag oo qabiil dilooday oo 4.5 wax la yidhahda jiro, oo dhaqan muddo dheer soo socday oo aada u dhib badan uu jiro, oo is-aaminkii iyo isku kalsoonaantii ay dhibaata ka jirto, ayuu ciidankani ku dhex dhismayaa. Waxaan la qabaa sida uu generaalku sheegay, sidii ciidanka lagu kontarooli lahaa ee ay ku iman lahaayeen ciidan saxa oo aan balaaya ku jirin oo aan musiiba dhex boodayn, waxaa laga rabaa saraakiish in ay dariiqaas raacaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay in aan ku difaacno, in aan ku ilaalinno, isla markaana inaan ku taageerno in ay ciidanku noqdo professional inuu noqdo. Mar kale sargaalka loo magacaabay xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim, waxaan leeyahay hambalyo. Sargaalkii hore ee wareejiyey, Jenaraal Odowana, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, kulligiin waad mahadsan tihiin.
Guddiga madax banaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya geeka guddoon cusub magacaabay, iyadana guddoomiyaha guddiga geeka la dooraday wasiir hore Doctoraysa Maryam Qaasim Axmed. Sasaatowna kama hadnagtay mas-uuliyiintii dooradeen, iyadona sheegtay in xilkan kambeyn hanin galna.
الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. Waxaan marka hore aan mahad u celinayaa Ilaahayga maanta qadaray doorashadan inay qabsoonto, igana dhigay murashixii guulaystay. Taas macnaheeda ma aha tashriif, waa takliif, waa xil, waa howl culus. Wax laygu sharfay ma aha, waa culays la isaaray. Marka Ilaahay waxaan ka codsanayaa inuu ii fududeeyo xilkaas culus ee la isaaray. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan xubnaha Guddiga Qaranka ee Xuquuqul Insaanka, intii ii codaysay, intaan ii codayninba, kulli waad ii siman tihiin, sababtoo ah xataa qof ii codeeye ma garanayo. Anu campaign xataa ma gelin, hotel aan iska degana, qolan ku jiray. Qof kastana wuxuu ilahaa, "Waa aad campaign u samaynaynin?" Waxaan ku yidhi, "Ma samaynaya campaign, xubnaha damiirkoodaan u dhaafay." Marka intii ma kala garanaya qof ii codeeyey, qof aan ii codaynin, kulligiin waa mahadsantihiin. Haddii la ii ogolaado laba kelmad yar, maadaama dad ajnabi ay nala joogaan, yaan rabi lahaa inaan dhaho.
Okay, all protocols observed. Dear respected colleagues, I accept this responsibility with deep humility and a strong sense of duty. I sincerely thank my fellow commissioners for the trust you have placed in me today. Each of you brings valuable experience, integrity, and commitment to this commission. I look forward to working together as one team, guided by our shared mandate. I also wish to note that this leadership selection process was conducted with integrity, independence, and without interference from any external party, reflecting the principles this commission stands for. I also wish to express special appreciation to those colleagues who offered themselves for this leadership role. Your willingness to serve demonstrates your dedication to human rights and strengthens the legitimacy of this institution. Let us remember that leadership in this commission is collective, and the work ahead belongs to all of us. To the Somali people, I wanted to say this. We are fully aware that human rights in our country have been tested for decades by conflict, displacement, poverty, and inequality. Too many of our citizens still struggle to access justice, dignity, and equal protection under the law. This commission exists for you. We are committed to listening, to acting with fairness, and to ensuring that voices of the most vulnerable, women, children, minorities, persons with disabilities, and displaced communities are not anymore overlooked. To the government of the Federal Republic of Somalia and to His Excellency, the President, I say this, speaking on behalf of all commissioners, we acknowledge the long and complex process that led to the formation of this institution. We express our collective appreciation for the efforts undertaken to achieve this important milestone in the promotion, protection of human rights for the Somali people. We extend our respect and readiness to cooperate constructively. A strong Human Rights Commission is an asset to the state. We will offer evidence-based advice, support reforms, and work in partnership to strengthen the rule of law and public trust. At the same time, I wish to clarify an important principle. Our effectiveness depends on our independence. We will carry out our mandate professionally, impartially, and without fear or favor, in accordance with the law and international human rights standards. Cooperation and independence are not contradictions. Both are necessary for credibility and progress. This is the beginning of an important journey. Let us work together as commissioners, institutions, civil society, and citizens to build a Somalia where human rights are not promises on paper, but realities in people's lives. Thank you again.
Maamulka Jubbaland oo ciidamo cusub ka bandhigtay degmada Dolow ee gobolka Gedo. Awees yanin fiiriye.
Maamulka Jubbaland ee degmada Doolow ee gobolka Gedo haga bandhakeen ciidamo fara badan oo wadadan baabuurta dagaalka waaniyo sarayin guryo webi iyo oona lag ogayna sababta ka dambeyta, balse Jubbaland wali ay sheegtay inay diyaar garoowaasa dagaal ku dhina kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa tilmaantay in maalmo ka hor ka gebagabay tababar gudo degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Xilli xiisadan dhahayta Cabdirashiid Jananka ka sugan Beled Xaawo iyo maamulka Doolow iyo guud ahaanba deegaanada kale maamulkaasi sii hoogeysatay iyoona degmadaas haka bandhakan askar iyo sheegan inay ku goosadeen ciidamada dowladda federaalka ee xer UK ka jira. Bandhakowka ciidamadan wali hakeedasi xilli xiisada andhahayta dowladda federaalka ee dhinaca siyaasadda iyo maamulka Jubbaland hatii ee dadka akrin kureed nagowkii diyaarado, balse dowladda federaalka dhowaan warqadiya saartay raaligelin buutiyo kukubiiday arrintaas. Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya hata iyo kaloo lama hayaan guutaanba gobolka Gedo iyo oona dowladda federaalka iyo fadaasa ini iyo si rasmi in la wareegda degmooyinka gobolkaas waan iyo maamulsha iyo magacaawsha guutaantiyo biyo nagadahaan hoosoodayaan haana hoos ku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya waana iyo siyaasadii iyo guutaanba rimaaja kalbiya jaangoyt. Ciidamadan wali bilo kor qalbeeyay dowladda Itoobiya oo si rasmi iyo taageero hoggan iyo ankamuujida maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo dhowr marna iyo digniin dartii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka sugan xer UK iyo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Awestimo Warteel Karlaaday, Baydhabo.
Guuladayaal iyo dhegmaaladayaal, way meelaha kaaf marna gutaan barnaamijka Muro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Barnaamijkana mashaysiin saabtoon sida dar siyaasi kaas kula tantanskoyna sidaas iyo nabtaada.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025ta. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulamowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arbac, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025ta.
Ob hiraabtan dhowr malakin koyay dukaankan hirnayay sawaranjar widayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jartay, alxamdulillah.
Maasha Allah, niyow hade wejigana anuun orta meel fayle sida halkii mafaylihdiya.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe.
Aha.
Sela kala waa la weelo numa leeyahay ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weele.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta biyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seet waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyti.
Socdaay.
Salaam calaykum Batuulo.
Wacalaykum salaam.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Kheer, maasha Allah.
Haye.
Faani nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur en idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan miiga iriti lay surnaadeen anshuurtun lagaada miigeel aruuriya Faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsata miyaan idee degan ma canshuur loo ogaaday.
Adasadaba ka fiyawtaa canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya. Canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata. Hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii. Jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka free yahay, ambalaastana beesamayn oo qaadna, laamiyadana iyada aan fayleeyin bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase. Saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedaan mahadsanta.
Haye ariitan.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inuuna dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxa in fadheeda. Iyay fadheeda inta beesa may sheeno. Beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon. Waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna. Lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo manile.